Kulan looga hadlaya maqaamka gobolka Banaadir ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada. Siduu kusoo warramaya waryahayaga Cabdicasiis Riyali.
Shirkan oo qayb ka ah kulamo maalmihii ugu dambeeyeyba lagu qabanayay gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana looga hadlayay sida gobolka Banaadir uu heli lahaa maqaamka uu leeyahay, ayaa waxaa goobjoog ka ah xubno isugu jiray dhaqanka, siyaasiyiinta, waxgaradka, odayaasha, xubno labada gole oo dhammaantoodba ka tirsanaa beesha Hawiye. Waxaana kulanka looga hadlay sidii gobolka xuquuqdiisa uu heli lahaa. Sidoo kale waxaa kulanka ka hadlay xubno siyaasiyiina uu ku jiray madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Caalin iyo xubno kale.
Dastuurkay ku qoran tahay maqaamka magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir in la cayimo. Gogoshaanina way bilaabatay, wayna soconaysaa, waana socon doontaa insha Allahu. Dowladda shacabay ayagaa dhisay shacabkan, ayagayna u baahan tahay, shacabkuna dowladdu u baahan yahay.
Dowlad goboleed oo dadka degan oo ay helaan xuquuqda ay ku lahaayeen dalka Soomaaliya sidii dowlad goboleedyada kaleba ay u jiraan. Arrintaasu waxa hadda ka horreeyay ma suuro gelin. Sababteeda dadka waxgartaahi waa og yahay. Xamar waa caasimadii dalka, dano badanaa ku jira, dowladda dhexana wuxuu u yahay xarun. Dabcan waxaan is leeyahay dadka degan iyo dowladdu fikro kala duwanay ku shaqaynayeen. Maantay marka waxaa nala gudboon sida hore u jiri jirnay Xamar inuu yeesho matalaad iyo dowlad goboleed si ka duwan maanta inaan u jirin, aniga saasaan soo jeedin lahaa.
Waxaa gogasha loo dhigay xaquuq dadkan uu leeyahay oo maqan. Sidaad wada og tihiin, Soomaaliya federaal ma dooran, waa naloo koraa nalooga keenay. Aniga waxaan is leeyahay burburkii Soomaaliya ku dhacay ayaa looga faa'iidaystay in Soomaaliyu qaadato oy jeclaato ay wada go'aansatana waktigii sood loo qaado jiraa. Laakiin hadda waxaa heshiis lagu yahay in federaal wax lagu qaybsado. Marka meel gaar oo ka aadno ma naqaan. Waxaad ogtihiin bahdaa halkaa joogtaa oo magacaan hadda ku abtirsata Hawiye, weligoodba federaalka horay uma jeclayn oo horay ugama adeegayn. Waxaa dib u dhaca keenay Soomaalinimo, midnimo ayaa bahdaan saldhig u ahaa. Soomaalidii kalena waxay qolo kastaaba meeshii deganeed xoogaa ka abuuratay. Annaga war Soomaaliyaa la kala goyn, war federaal Soomaaliya anfici maayo.
Waxaa weeye gobollada la dhisay, gobol walba waxaa loo dhisay inuu gobol yahay. Xamar marka ama Muqdisho waa gobolka Banaadir, sabab lagu reebo oo lagu diidan ma garanayo. Banaadir waa gobol, gobolka in la dhisana waa xaq weeye. Waxaan leeyahay arrintaas ayadaa laga caajisin, arrintaas ayadaa laga caajisin. Xaqa ay leedahay gobolka Banaadir leeyahay waa in la keenaa.
Maalmihii ugu dambeeyey ayaa magaalada Muqdisho waxaa ka dhacayay kulamo isdaba joog ah oo dhammaantoodba lagu raadi lahaa xuquuqda uu leeyahay gobolka Banaadir. Cabdicasiis Reyle, Somali Cable, Muqdisho.